Haddii aad tahay qof jecel isticmaalka Instagram-ka, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa saddex waxyaabood oo markaasi aad kaaga saacidayo in Instagram-kaaga uu aad u qurux badnaado, weliba qofkii soo galo ay cabaar ku qaadato inuu dib uga laabto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waa walaalkiin saaxiibkan Cusmaan Hoosow. Kow horta waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Muuqaalkan ka hor waxaan qaybta community-ga ee channelkan aan soo dhigay saddex mowduuc oo markaasi ay dadkana ay u bateen. Kan ugu horeeyo markaasi koowaadka ah, runtii waxaa caadiyan aan sameeyey midkaas, laakiin waxaa dhacday muuqaalka markii ani aan soo sameeyey kadib waxaa jirtay saddexdii maalin ugu dambeysay aan mashquulay. Waxaa dhacday marka in memorygii aan meel qaldan maan dhigay, ma garanayo siduu ku noqday, laakiin marka computerkii aan gelshaba muuqaaladii uu iska crash gareeyay oo isaga dhan buu ii furmi waayey. Marka waxaan is idhi waxaa qornayd inuu horumaro muuqaalka Instagram-ka markaasi aan uga hadlayno oo markaasi noqday muuqaalkii labaad oo dadka ay ugu codka badnaayeen. Insha Allah marka kaas kalena kama harin oo waan soo sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka haddana waxaa inoo bilaabanayo muuqaalkeena. Instagram owl uu ii samaysnaa, waxaan u malaynaa adiga ilaa dhowr sano, 5 sano iyo in ka badan inaan leeyahay, laakiin waxaan samayn jiray inaanba soo gelinba marmarka qaar ilaa iyo in bilooyin aan waxba soo dhigin. Laakiin mararkan dambe adiga ayaamahan dambaa xoogaa adiga aan usoo hawagedistay. Marka markii aan Instagram aan usoo wareegay iyo ka horba waxaan arkayay marka dhalinyaro Soomaali oo badan oo aad u isticmaasho, markaas isugu jiraan heesaayaal, dad kaloo adiga caan ahoo la yaqaano intaba. Marka haddana habka oo Instagram-ka markaasi hadda bulshada caalamka ay u isticmaalaan dadkooda yacni oo firfircoon, yacni dhankeen nagama muuqato. Marka sida darteeda horta waxaan isdhahay, maadaama bulshada caalamkana calaashan wax walba ay sameynayaan ay ku dadaalaan inay wixii ay u sameeyaan hab organize garaysan oo qurux badan, waxaan isleeyahay adinkan dhankiina aad kasii geshiin. Hadda tusaale ahaan Instagramyada aan fiiri. Hadda marka adiga aad aragto oo aad daawato, runtii waxaad dareemaysaa oo aad arkaysaa in muuqaalada ama sawirada Instagram-ka ku jiro ay qurux badan yihiin. Marka maxaa sidaan u qurux badnaysiiyey, maxaana sidaan u organize gareeyey oo u habeeyey? Insha Allah waxaan kasoo diyaariyey saddex qodob oo markaasi aan aad u rajeynayo inay kaa anfici doonto, oo aniga laftirkeygana hadda inta Instagram-ka aan xoogaha aan usoo batay aan isticmaalo. By the way, haddii Instagram-keyga adiga aad rabto, insha Allah meelahan oo kasoo babaxaya meelaha social mediageyga, marka waa dhankaas waad kaga soo darsan kartaa. Qodob koowaad waxa uu noqonayaa jaritaanka saxan. Jaritaanka saxan waxay ka dhigan tahay marka horta ama YouTube ama Facebook ama Instagram ama meel walba horta waxaa jiro yacni sizes ama cabiro oo sawir ama muuqaal marka adiga aad sameynaysaba oo aad gelinayso, yacni midba si ugu qurux badan yahay, yacni waa masraxba masraxa kale ayaa yacni cabir oo waxaa jiro oo u gaar ah. Marka waxaa aad u qurux badan inaad raacdo Instagram cabirkiisa sawirada ama muuqaal xitaa haddii aad soo gelinayso inaad cabirkiisa raacdo, kaasoo ah in muuqaalkaaga ama sawiradaadu ay ahaadaan ee yacni kuwo dhaadheer u samaysan. Markaasi Instagram marka adiga aad gelinayso muuqaal ama sawir, haddii ay zaa'id ay sas ugu dheer yihiin xitaa isagaa markaas soo haafeenayo inta markaas la faaco sameynaya. Haddii kalena waxaad samayn kartaa ama internetka oo Google ama yacni waad ka raadin kartaa Instagram sizekiisa saxda ah, si sawiradaada markaas adiga aad ula ekeysiiso oo hadhowdii waxba kaaga uusan jarin. Waxa kuugu muhiimsanaa sawirka. Haddii aad Instagram-kaaga aad qurux ka rabto, marnaba ha soo dhigin muuqaal ama sawir oo sidaan u balacbalac ah. Haddii kale waa wuu qaabdareynaya. Sidoo kale kaas wuxuu kaa anfacaya marka in sawirkaaga marka lasoo galo oo sawirkaaga uu dheeryahay, qofka oo uu arka sawirkaaga saas hoos ugu dheeryahay, qofka inuu dhaafo xitaa cabaar ay ku qaadanaysaa, waa uu ku khasbanaanaya marka xitaa inuu suulka saaro si ay laba loof isugu bedesho. Dhalinyaro badan oo waxaa arkaa sawiradooda sidaas quruxda badan oo dhirirka usoo geliso oo Instagramkoodana uu saas uu ku socdo, wuuna qurux badan yahay. Qodobka labaad oo ilaa iyo hadda aanan ku arkin qof Soomaaliyeed Instagramkiisa.
Muuqaalkan waxaa idin fududeeyey shirkadda Somlife TV. Somlife TV waa shirkad bixisa sistamka TV-yada Soomaalida, kuwa ajnabiga ah, musalsalada iyo aflaanta, ciyaaraha, barnaamijyada caruurta iyo madadaalooyinka. Si aad u hesho Somlife TV, keliya waxaad u baahan tahay internet, TV, computer, laptop ama taleefonkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa telefon numberka meesha ku qoran iyo website-kan. Linkiga website-koodana waxaan soo dhigi doonaa descriptionka hoose ee muuqaalkan.
Waxaa jirta Soomaali badan oo Instagramkooda ay ku xiran yihiin dad badan oo waxaad arkaysaa 10,000 followers, 20,000 followers, 30,000, 300, 200. Marka qodobkan labaadna ilaa iyo hadda qof Soomaaliya Instagramkiisa kuma arkin. Marka aaduuna muhiim u yahay. Aniga laftirkeyga Yani wax oo aan gadaal kaga baraarugay waa hadda Instagram markii aan soo wareegay. Qodobkaas labaad marka waxa uu noqonayaa wax Instagramka qurxinayo, oo ah waxaa jiro waxaa la yidhahdo Instagram feed theme, kaasoo ah marka waxyaabaha waxaa loo baahan yahay sawiradaada coloradooda ama feedkaaga marka saas loo soo galo. Feed waxaa la yidhahdaa, by the way, qofkaan garanayn, Instagramka marka lasoo galo meesha ay sawiradiisa ku jiraan. Marka sawirada meeshu kugu jira adiga waxaa loo baahan yahay in ay color ahaantooda ay si isugu ekaadaan, macnaha si oo marka meeshii lasoo galo ay u ekaato meel markaasi iswada leh, uusan sawir ahayn black and white, ku kale uusan ahayn mid colorka ku badan yahay, mid kale uusan ahayn mid cagaarka ku badan yahay, mid uusan ahayn mid buluuga ku badan yahay. Marka adigoo dharka adiga aad rabto xiran, adigoo meel walbo adiga aad rabto oo aad tegi karto, sawir kusoo gali kartid, haddana sawiradii macnaha mood ahaan aa lasugu ekeysiin karaayo. Haddii aad computer aad isticmaashana, waxaad ka raadin kartaa ama Lightroom ama dhankaasi oo aad si qurux badan aad ugu edit garayn karto. Haddii aad taleefonka keliya aad ku egtahay, sidoo kalena waad heli kartaa. Plus waxaad samaysan kartaa filterada oo Snapchat ku jiro, oo markii sawirka aad soo dhigayso ayaa hal xaba ka dooran kartaa. Halka xabana ha ahaado ka adiga markaas adiga aad jeceshahay, mid oo orange ku badan, mid wax kaloo ku badan. Yacni colorka is leedahay marka uu ku qurux badan yahay aad ka dooran kartaa, colorkaasaana marka muxuu ahay aad ka dhigin kartaa. Tusaale ahaan, aniga hadda Instagramkayga sida aad aragtid horay waxa uu ahaa color walbuu iska lahaa, laakiin hadda bilahan dambe waxaan ka dhigay macnaha inaan theme aan u sameeyo, kaasoo ah macnaha coloradiis wax isku ekeysiinaya hadda. Marka muuqaal ahaan ama sawir ahaanba saasaad isugu ekeysiin kartaa ama ka dhigi kartaa. Dadka qaar waxay sameeyaan in Instagramkooda themekiisa waxay u bedelaan season season. Seasonka markuu yahay qaboobo markuu yahay, waxay ka dhigayaan yani qaab mood oo baraf baraf ah. Summerka marka la galo, waxay ka dhigayaan qaab oo qorax qorax ah ama iftiin badan. Yani hadba siduu uu markaasi uu xilliga yahay ay ka dhigayaan. Marka kaasna waa qodobka labaad oo isagana aad u muhiim ah. Qodobka saddexaad marka wuxuu noqonayaa in Instagramkaaga sawirada aad soo gelinayso ama muuqaalada soo gelinayso, waxaad soo gelinayso, aad isku daydo inaad way creativity ah inta aad isticmaasho sawiradaadu markaas ay sheeko samaynayaan. Tusaale ahaan, meel qurux badan inaad sawirto oo colorka moodkii oo kale aad geliso, si fiican oo qurux badan aad u jarto aad geliso. Shaah ama kafee aa cabayso oo kale inaad inta aad sawirto, sidaas oo kale aad u samayso. Okay, marka taas waxay ka dhigan tahay marka yani qofkii Instagramkaaga soo galo inuu raaci karo marka story, inuu raaci karo ama adiga waxyaabaha jadwalkaaga uu yahay oo kale. Laakiin mar walba sawir sawir iska soo daba socotii, sawir sawir sawir, oo haddana tusaale ahaan weliba hal dhar oo inta adiga aad soo xirato dhowr sawir oo kala duwan adiga aad kusoo gelinayso oo kale, xoogaa adiga waa boring. U fiirsa xitaa marka adiga aad soo geliso hal dhar adigoo wato dhowr sawir oo kala duwan, sawirka ugu horeeyo dadka sida ay liketa ay u saaraan ama loveka ay u saaraan ma noqonayo ku soo xigo oo markaas oo isheeg adiga isla outfitkaas aad wadatay. Inaad sawir qurux badan aad soo samayso, si qurux badan aad u jarto oo aad themeka adiga aad samaysatay aad raaciso, yacni ama qoraal aad ku darto ama wax oo si qurux badan aad meesha aad u geliso ayaa waxa ay yihiin waxa Instagramka ka dhigayo wax aad iyo aad u qurux badan. Marka saddexdaas qodob aan kasoo diyaarshay. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, lana share gareey asxaabtaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelkan aad imaatana, subscribe dheh. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay inaan inta muuqaal kale aan isaga imaanayno, nabad ahaada.